Warkii hore war soo dhaaf, intaynu naqiino way dhaaftay. Muuse Suudi Yalaxow oo markaan isceli waayey, dharkana tuurtay, weerar afkaana ku qaaday mucaaradka. Haddaba ila daawo muuqaalkan.
Qoftii iska neefsatay idaa iska neefsatay. Lama qaban karo. Haye, mataqaanaa intee lagu qabahaa? Inti la qaban karaa la qabahaa.
Waa Senator Muuse Suudi Yalaxow oo muddo dheer kadib kasoo muuqday fagaarayaasha wadahadalka. Waxau mar qura weerar xooggan oo ku qaaday mucaaradka, isigoo sheegay in ciddii diida doorasho qof iyo cod ah ayada dhan la jafi doono, cid diidi kartana aysan jirin. Haddaba hanjabaada uu diray Muuse Suudi Yalaxow maxay ka dhigan tahay? Mucaaradkiiba afkiibaa juqda gaba naqday. Muuqaalkan ayaa sidoo kale kugu soo gudbi doonaa. Sidoo kale waxaan kuu soo gudbi doonaa xildhibaanad Gobsan qudheeda microfonka ay qaadatay, waxay kala dul dhacday weerar iyo canaan xildhibaanada iyo guud ahaanba mucaaradka, iyagoona sidoo kale ku eedeysay arrin la yaab leh. Haddaba maxay tahay eedeynta la yaabka leh ee xildhibaanad Gobsan u jeedisay mucaaradka? Waxaan sidoo kale kula wadaagi doonaa xisbiga Xasan Sheekh Maxamuud UPD oo markaani boorka iska jafay, isla markaana microfoonka ugu jawaabaya mucaaradka, iyagoo sheegay dalka xukunkooda inay iyagu leeyihiin, cid diidi kartana aysan jirin. Muuqaalka ayaan kugu soo gudbi doonaa, balse marka hore intaynan muuqaalkan gudagelin, waxaan kaa codsanayaa muuqaalkaa daawanaysa inaad laag dhahdaan oo usii shargaraysan saaxiibadiina, waayo laagtuna inuu meel dheer gaaro muuqaalka inaga caawinaysaa. Sidoo kale saaxiibadiin lasii wadaag, usii shargaree. Qaybta hoose ee faaladana aragti inagu reebay. Soo aragtaan in xisbiga Xasan Sheekh Maxamed UPD ay weerarkan ay ku qaadaan, isla markaana ay sheegaan dalka inay doorasho ka dhacaysa, cid diidi kartana aysan jirin. Hadalka Senator Muuse Suudi Yalaxow iyo xildhibaanad Gobsan maxaa ka dhalan kara? Maxaase kaaga baxay adiga marka loo eego habka doorashay dowladda ay doonaysa iyo diidmada mucaaradka? Maxaa kaaga baxay hadalka Senator Muuse Suudi Yalaxow ee digniinta ah iyo sidoo kale hadalka xildhibaanad Gobsan? Markaa muuqaalka daawatana qeybta hoose ee faallada aragtida inay noogu reebtana aad bay muhiim noogu tahay. Ha dhayalsan, ha dhayalsan, aad bay muhiim noogu tahay. Waaya, aan guda galnay. Halkan waxaad ka aragtaan shaksigan, dabcan waa taqaanaan, idin marayo iminka idinkuma cusbo, waa jabadka weynaa. Sidoo kale waa senator kamid a senator aqalka sare, waana Senator Muuse Suudi Yalaxow. Muddo waa la la-aa ninkaani, lama arkin isagoo warbaahinta ka hadlay, fagaarayaasha isagoo ka hadlaya muddo lama arkin. Mar qura xala wuxuu kasoo dhex muuqday kulan ou lahaa xisbiga amba xubnaha xisbiga UPD ee Xasan Sheekh Maxamuud, kulan ou lahaayeen ayuu kasoo muuqday oo xorda xisbiga lagu qabanayo. Ninkan muddooyinkii dambe waxaa jirta in uu isaga madaxweyne yar khilaaf dhan khilaaf yar uu ka dhexeeyo, isla markaana Muuse Suudi Yalaxow ku qanacsanay hanaanka Xasan Sheekh Maxamuud wax u wada. Balse taasi xalay waa beenowday, xalay waa beenowday. Mar qura ayuu microfoonka qabsaday, mucaaradka iyose maxaa kaa galay uu karbaashay xalay. Markuu microfonka qabsaday wuxuu yidhi: "Doorasho cid diidi karta ma jirto. Haddaa doorasho diida, wixii kugu dhacanadaa mas-uul ka ah. Doorasho ma diidi kartid, iska neefneefsada, mucaaradku neefneefsada, dalku waa dhaqaaqay, doorasho qof iyo codow aaday, cid hor istaagi kartaa haba yaraatee ma jirto. Anoo jabhadka weynaa waa joogaa, wax badanna soo qabtay, wax badan sidoo kale dhaliilo badan leh, maantase ma rabo in dalkan la cuuriyaamiyo, lugaha la qabto." Wuxuu yidhi mucaaradka qaylinaaye, meelaha banaanka qaylinaayo, haddii wax isku taraan doorasho aadaano, iska neefneefsada haddaa doorasho diidaan. Bal aan daawano hadalka Senator Muuse Suudi Yalaxow oo xalay madfac camal ugu dhacay mucaaradkuna ay ka jiifo waayeenba xalay dhan, ilaa iminkana ay hadal ahaayaan, sidoo kale sidii ay ka yeeli lahaayeen ay ka fikirayaan. Ila daawo bal madfaca xalay uu gamay Senator Muuse Suudi Yalaxow.
Hadalkaygu wuxuu ku socdaa qoftii inay wax dumisa rabto, qoftii inay wax dhista rabto oo taladeeda loo baahan yahay. Ninka u baahan waa la tashanaa, waana la tashadaa, oo qofaan tashan ma leh. Ninkii dowlad dhista dowladoo dhisho oo la tashanaa. Ninkii xildhibaana haayana xildhibaanadiisoo la tashaa. Waxaa soo hela shacabka, ayaguna waxaa la rabaa inay ka tashadaan sidii qoftii anfacayso oo dalka wax u qaban karto. Leesmana xaqiro, wixii la qabtaa la fiirsho, horay wixii loo qabtana ha la fiirsho, qof walba waxay bi'isa ha la fiirsho. Meehi la soo maray dad badan oo waxay baasheen hilmaamayaa jiro, ha la xasuusiyo. Waxaa heblaad soo bi'isay, waxaad soo bi'isay ha hilmaamin. Waxaa hebelaa la toosiyey ha inkirin. Waxaa hebelaa la xureeyey ha xaqirin. Waxaa hebeloo iyo mataqaanaa dhaqaalaha la soo cafiyey ha inkirin. Waxaa hebeloo ciidamaha la qoray ha inkirin. Waxba kama jiraan waxaasoo dhammoo la qabtay. Waxaa ka wixii hayahe mataqaanaa la qabtay ima muuqdaan. Wixii kuu muuqda adaag waxaa rabta kaliya ha kuu muuqdo, waxaad rabta anigu nooma muuqdaan, saasna ma ku helaysid. Qof la arkaba garaafkeedaa la fiirihaa, waxay soo qabatay garaafka haddii dib loo raacana wuxuu ku geyhaa qaaraa wasaqa uu ku geyhaa garaafkooda iyo meelayan wax ku helay. Marka aniga waxaan qabaa qofta wax qabato horaa loo wado, yaan la xaqirin dadkana. Marka odayna qori maa, wax yarna soo doora maayaan, bulshada weynaa soo doorahee. Ha la isdiiwaan gelsho, doorashada ha loo dareero. Qof celi karta ma leh doorasho. Haddii doorasho dhici diido, lagama yaabo in oday dambo oon haween la jirin oo wax soo qoro.
Sidoo kale Senator Muuse Suudi Yalaxow keligii ma ahan. Qofkan kale ad aragtaan waa xildhibaanad Gobsan Maxamed oo kamid ah xildhibaanada golaha shacabka baarlamaanka dalka. Sidoo kale maalmahan iyadana iyo markii baarlamaanku la xirayba kalfadhigiis shanaad wixii ka dambeeyey lama arkin. Xala miiga microfonka qabsatay mucaaradka ayuu waxay iyadana u karbaashtay si la yaqaano maxaa kaa galay ayuu marka u karbaashtay, waxayna u sheegtay mucaaradku inay yihiin kuwa iska habhable, aragti siyaasad aan lahayn, aragti siyaasad inaan lahayn ayay sheegtay xildhibaanad Gobsan mucaaradka. Waxayna uga digtay in cid walba ee rabta in dalkan cuuryaamisa laga aqbali doonin, tillaabo sharci laga qaadi doono, dalku u dhaqaaqay. Sidoo kale waxay ku faantay in mar kale dib usoo celi doonaan madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud. Bal ilaa arka muuqaalkan, taariikhda iyo waxyaabihii xalay dhacay ee kaa qarsoon ee warbaahinta loo soo bandhigin ayaan rabaa inaan kuu soo bandhigee. Bal nuxurka hadalkan ila daawo isagana.
Waxaan rabaa saaxiibada mucaaradka ah intaan isku haykalka nahay iyo madaxdaydii horeba u fiirso. Nin walba mucaarada markuu mikrofoonka qabsado wuxuu ku odhanayaa: anigu haddaan xukunka qabsado dastuur baan dhammaystirayaa, shabaab baan la dirirayaa, midnimaan ka shaqaynayaa, dalka doorasho iyo cod qof baan gaadhsiinaya. Qofkii shalay toole iyagoo dhowr iyo toban musharax oo midowga musharaxiinta ahaa oo dhammaantood ba aragtidaa ka sinaa ayaa hal qof fursadda Ilaahay siiyey. Ilaan kursiga dhowr iyo toban qof ma qaadanaya. Qofkii Ilaahay fursadda siiyey maalintii uu xukuumadda saa u dhisay durba qayladhaan baa lagu wareeray. Qayladhaanta alaan waa lagu jiraa. Qof aan aragti lahayn oo meeluu socda aanad garanayn ayaa maanta dhan wuxuu ku odhanayaa waxa la yidhi, waxa la yidhi, waxa la sameeyey, waxa la qalday. Dowladnimadu waa qori isku dhiib. Shalay Maxamed Cabdullaahi Farmaajaa keenay, Maanta Xasan Sheekh Maxamuud baa keenay. Waa qori isku dhiib, maaha dhaxal meesha yaalla. Hebelow qabiilkaa shalay hebel buu ahaaye, maanta anigu waan haadana. Adduunkan inagu meel kasto, haddii Etoobiyadaa noqoto ama Kenya inaynu aadno, ma arkaysid qabiilka odhanay qabiilkaasaan shalay ahaa. Waa ninkii aragtidiisa iibiyey, siyaasadiisa iibiyey baa xukun qabsada. Laakiin yaa u sheegaya? De innaga yaa inoo sheegaya? Problemku wuxuu yahay, anoo qabiil hebela halay aan kusoo noqdo xukunka, anoo qabiil hebela halay siiyo fursaddan anaa iskale. War aynu ka gudubno doorasho iyo cod qof in la gaadhana waxay ka go'daa waa innaga. Dowladnimada lagu sheegaya shacabka lama taabtaan bay u tahay, iyagaa basic u ah. Marka xisbiyada laga sheekeynayo, anuu deegaamadan ka yimid, xisbiyaa la isku soo doortaa. Xisbi inaad ka mid noqdo, aad ka mid noqoto, ood aragtidaada keento, ood halkaas kasoo dhisto dan dabadeetana oo halkaaga iyo siyaasadaadi muuqasho ay ka noqoto, waxay fursad u siinaysaa. Kow, aniga Gobsan ah doorasho dadban baan kusoo baxay, ilama xisaabtami karo aniga qofkii aan soo doorta, waayo wuxuu arkayaa ina geed hoostiisii iyo oday soo saxiixa. Laakiin maanta dadkayga markay iga soo doortaan, mid kastaaba cirifkuu taagay, wuxuu leeyahay, maxaad aniga adii qabatay? Marka xisbiyadoo la aado oo lagu tartamayna waxay tahay waa very important. Innagaa u baahan, dalkaa u baahan, wejigan weji ka duwan ayaa loo baahan yahay. Waxaan idinku soo gebagabeynaya, wiilkii waa soo ag istaagay. Annaga waana loo furayaa baarlamaankaygii Sabtida hadduu Ilaahay idhaahdo. Waxaad arkaysaa saaxiibo badan oo naftu halkaa kaga xarbiyeyso. Aniga golahana oo systemka ka mid ah abaan ugu cadcadaade, qofka golaha wasiirada imaanaya ma sharciga keenaya, hadduu wax qaldan la imaado, horta waxaa leeyahay hebel wax qaldanaa keento, wax iska sax. Ceeb maaha, mucaarid maaha. Aniga kitaab baan ku dhaartay, waxaan ku dhaartay in waxa danta dalka ku hagaagsan. Laakiin dadka hadda joogaay waxay ka shaqaynayaan, haddaan waxaygii kaa dhex waayo, hebelow Xasan Macalin, haddaad lacag siin weydo sharcigaagaan istaagaya. Faarax Cabdiqaadirow, haddaad waxaa sameyn weydo halkaasaan kaa istaagaya. Annaga baarlamaanka waa noo furan yahay, waanu isu imaanaynaa. Saaxiibada qayladhaanta kasoo wareerayso, annaga wax buruuf cad baanu haynaa, waana ku faraxsanahay xukuumaddaydii oo maanta waxay qabatay stage intaa kasoo istaageen tirinaya dhaaxaan lahaa xukuumaddu ha isdifaacdo.
Dabcan waxaan filayaa inaad dhammaysatay, kaa dhaadhaceen hadallada Senator Muuse Suudi Yalaxow iyo xildhibaanad Gobsanba inay kaa dhaadhaceenna waan dareemayaa. Haddaba adiga muuqaalka daawanaya, sidee u aragtaa hadallada labadan mas-uul ee xalay jeediyeen? Sidee u aragtaa? Ma ku saxan yihiin mise way ku qaldan yihiin? Mucaaradka maxaa la gudboon? Dowladda tilaabta ay qaadayso ma ku saxan tahay? Qaybta hoose ee fala aragtay ay noogu reeb. Sababtaan labadan usoo qaatana waxay yihiin waa labada ugu saameynta badan markii loo eego dadka xalay khudbadaha jeediyey. Inta badana mucaaradka ku dhammaaday aragtida siyaasada dowladdana soo bandhiga labadan iyo kuwa kale way hadleen, laakiin labadan shaksi ayaa ugu saameynta badnaa markii loo eego. Muuqaalka laagre sii share garow lawg saaxiibadan ugula soo biirsada shaxogaa degdeg albarkan kusoo baahino. Qaybta hoose ee faalada aragtida la xidhiidha labadan mas-uul ee Senator Muuse Suudi iyo xildhibaanad Gobsanba wixii kaaga baxay iyo sada u aragto, qaybta hoose faaladayaan kaa weyn. Tana sarageena xigaabada barnaamijkeeda ile nabadgelyo.